Akhyaaray, guud ahaan marka hore waad salaamantihiin. Waxaynu warbixinteennan kooban aynu ku soo qaadan doonaa ciyaartii qaramada koobka Afrika oo qaaradda Afrika ka furmay, isla markaasina ay haleeleen ciyaartooyda qaranka Zimbabwe, iyagoo markaasi haleelay ciyaartan markaasi wada dheelay dalkaasi Masaarida. Akhyaaray, guud ahaan marka hore waad salaamantihiin. Waxaynu warbixinteennan kooban aynu ku soo qaadan doonaa ciyaartii qaramada koobka Afrika oo qaaradda Afrika ka furmay, isla markaasina ay haleeleen ciyaartooyda qaranka Zimbabwe, iyagoo markaasi haleelay ciyaartan markaasi wada dheelay dalkaasi Masaarida. Aynu ku bilownay, waxaa ciyaartii lagu furayay koobka qaramada Afrika ay ciyaar xiisa badan dhex martay ciyaartooyda qaramada qaaradda Zimbabwe iyo dalkaasi ciyaartooydii ka socotay dalkaasi Masar, iyadoo ciyaartaasi ku guuleysatay, isla markaasina 1-0 ay ku garaacday kooxdii ka socotay dalkaasi Zimbabwe, iyadoo ciyaartaasi ahayd mid aad iyo aad u kululeyd, isla markaasina xamaasadeedii wadatay. Ayaan waxaan ciyaartooyga Maxamed Saalax aan usoo bandhigin ciyaarihii markaasi looga bartay, iyadoo mutacaashiqiinta kubadda cagtu ay ka filayeen in markaasi ciyaartooygaasi gelin horeba uu goolal keeno, taasi oo markaasi u suurtogeli weyday kadib markii difaaca ciyaartooyda Zimbabwe ee turuqyada waaweyn ay ka diideen, iyadoo xaalkii Maxamed Saalax uu noqday wagash wagash. Toddobaadada soo socda ayaa waxaa la filayaa in ciyaaro badan oo qaramada Afrika ay foodaystiraan ciyaarahaasi oo xiiso badan, iyadoo markaasi guruubadu markaasi si iska soo horjeedaan ay u wada ciyaari doonaan. Waxaana mutacaashiqiinta markaasi kubadda cagta ee qaaradda Afrika markaasi ay si toosa ula socdaan ciyaarahaasi ka furmay dalkaasi Masar. Dhinaca soo jeedintuna, akhyaaray, waa aniga oo ah Mr Ayubi. Intaynu warbixintaa warbixin lamid aynu ku kulmi doonno, sidaas iyo isma dhaafno.